Ee quruxda badan ee maanta aan kaga dabaaldegayna maalinta ay carruurta adduunka, bahda Iftiin oo runtii aan dhihi karo waxay kusoo bandhigeen ereyo aad iyo aad u qurux badan, iyo gabdhaha ee qaralaasiya agoonta ee cidda maanta gacanta geysatay oo iyagana anta fikirkooda ay ku cabiray. Dhammaantiin waxaan ku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Bacda salaan, maalintaani waxaa runtii 1954-tii Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay maalinta 20-ka bisha ee November inay noqoto maalinta carruurta adduunka. Sida walaalkayga uu kaga dhawaajiyey xafladdaani, ereyada nagaga aadan ka dowlad ahaan ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ra-iisul wasaarenu ka yahay Xasan Cali Khayre, runtii waxay ahayd in wasaaradda gaashaandhigga waxay qayb ka ahayd in ay Qaramada Midoobey la saxiixato barnaamij loogu magac daray CBU, oo micnihiisu yahay ka hortagga askareynta carruurta ee da-doodu ka yar tahay 18 jir. Sidaa daraaddeed ayaa maanta waxay noqotay in aan qayb ka noqdo xafladdaani, inaan ereyadeyda aan ka yidhaahdo xilliga aan saxiixin ay ku aadinay 2012-ka, anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga. Conventionkii anaga aan saxiixnay, aan la saxiixnay, waxaan rabnaa inay siday tahay u dhaqan gasho. Shaqadii annaga aan dhahnayna waxaan ku asaangaraynay inaan sameyno waax oo la yidhahdo kaartoga carruurta in loo askareeyo iyagoo da-dooda ay ka yartahay 18 jir. Waxaan kaloo kaga qayb qaadanay CBU-da ama kahortagga carruurinta askareynta in aan wacyigelin badan aan sameyno, inaan ka dhex baaran ciidanka dhexdiisa haddii ay jiraan carruur ka yar da-daas aan kor aan kusoo sheegay, tababaro iyo qiimeyn iyo wacyigelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda aan ka sameynay, annagoo shuruuda caalamka aan u hoggaansan oo aan rabno in la helo adduunku wuxuu ogol yahay ee carruurtana lagu daryeeli karo. Sidaa daraaddeeda waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ninkii wasiirkii gaashaandhigga inaan ka soo qayb galo, masadkaygana aan jeediyo. Masadkayga raalli kama nihin in la shaqaaleeyo ama la askareeyo carruurta ka yar 18 jir. Waxaan ugu filan inta ka weyn 18 jirka, maadaama shacabka Soomaaliyeed lagu qiyaaso 75% dhalinyaro. Dhalinyaro nagu filan oo qaranka aan u adeego waan haysanaa. Marka waxaan taageersanahay ama aan rabaa inaan taageero maalinta 20-ka bisha November oo u astaysan maalinta carruurta adduunka. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo maanta nala fadhiyo, dadaalka badan ay ugu jiraan oo maanta ay suurtagashay in iskuulladii ay free ka dhigaan ama ay gacantooda kusoo wareegtay inay xoojiyaan sidii da-da yar wax loo bari lahaa, loola dagaalami lahaa illiterate-ka ama jaahilnimada. Jahliga waa cudurka bini aadamka uu qabo. Waxaa muhiim ah inaan xoogga saarno sidii ubadka wax lagu bari lahaa. Annaga waxaan diyaar u nahay ciidamadeena masjidka aanu kolley waa dhegeysanayna, aan gaarsiinaynaa inaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn in la askareeyo carruurta da-dooda ay ka yartahay 18 jir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin maadaama waqtiga cariiri lahay.